Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan. Qodobada wararka KNN ee duhurnimadana waxaa ugu daroon:
Madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada oo hadda kulan hordhac ah ku leh magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud.
Dowladda Federaalka Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay saameynta ka dhalatay fatahaad webiga Shabeelle ka geystay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose.
Banaanbax rabshado wata oo ka dhacay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool.
Roob dabaylo wata oo sababay in ay baaba'aan dalagyo iyo dadkii markaa ku sugnaa deegaanada xeebaha Jubbaland oo lasoo warinaya inay barakaceen.
Sharciga doorashooyinka ay ansixiyeen golaha shacabka oo la sheegay in uu yahay doorasho dadban.
Guddoomiyaha gobolka Hiiraan oo beeniyey in shilkii diyaaradeed ee dhowaan ka dhacay garoonka diyaaradaha Beledweyne uu sababay dameer soo galay dhabaha diyaaradda.
Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya oo lagu eedeeyey in ay imtixaanka ka reebtay arday dhigata iskuulka Haaruun Binu Cimraan.
Imaaraadka oo markii ugu horraysay ku guulaysteen hawada ay u diraan dayax gacmeed.
Iyo boqorka Sacuudiga oo loola cararay cisbitaal ku yaala magaalada Riyaad ee xarunta dalkaas.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale duhur wanaagsan. Waa Isniin, 20-ka bisha toddobaad ee Julaay sanadka 2020. Cali Ibraahim Cabdulaahi ayaa warkana duhur soo saaray. Maxamed Shuuriye Nuur iyo anigoo ah Farxiye Xuseen ayaana soo jeedinaya. Markana kusoo dhawaada dhegeystayaal warkaasi oo faahfaahsan.
Madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada ayaa hadda kulan hordhac ah waxa ay ku leeyihiin magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cali Ibraahim Cabdulaahi.
Wararka goordhow naga soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in xilligan uu kulan hordhaca uu u socdo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo madaxda dowlad goboleedyada ka jira dalka. Kulankan ayaa ka dambeeyey kadib markii kulamo gaargaar ah oo xalay ilaa iyo shalay ay yeesheen madaxweyne Farmaajo, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo madaxda dowlad goboleedyada. Shirkan oo ah mid xasaasi ah ayaa xilligan waxaa la soo warinaya in albaabada uu xiran yahay madaxda shirka ku yeelanaya magaalada Dhuusamareeb, waxaana goobta ku sugan dhammaan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada kale Jubbaland, Puntland, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Shirkan gaargaarka ayaa waxa uu gogolxaar u yahay shir guud oo la filayo inuu ka qabsoomo magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Ajandaha shirkan ayaa waxaa lagu sheegay sidii isfaham loo dhan yahay loogu gaari lahaa tabashooyinka ay qabaan qaar ka mid ah maamulada ka hor shirka guud. Wararka ugu dambeeya ee laga helay waxa ay sheegayaan in haatan uu jiro isfaham ay wada gaareen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada ka jira dalka. Shirka amniga qaranka ee Dhuusamareeb oo ah mid aad isha looga hayo ayaa waxaa looga hadli doonaa xaaladda dalka xilligan uu marayo. Magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa dhowaan lagu wadaa inuu ka furmo shir u dhexeeya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada ka jira dalka, si heshiis lagu wada gaaro arrimaha doorashooyinka dalka oo aan ilaa hadda aan si rasmi ay isku raacin madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa faahfaahin waxa ay ka bixisay saameynta ka dhalatay fatahaada webiga Shabeelle ka geystay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Cali Cilmi Salaad ayaa dhammaystiray warkan.
Warbixin ay soo saartay Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in kumanaan qoys oo ku noolaa degmada Afgooye iyo guud ahaan gobolka Shabeellada Hoose ee saameyn ku yeelatay fatahaadda webiga Shabeelle uu ka sameeyey degmada Afgooye iyo tuulooyinka hoos yimaada. Degmada Afgooye ayaa la sheegay inay ka barakaceen 300 oo qoys, halka tuulooyinka Irdoole, Balbaley, Below, Jambaluul, Mareerey, Sabiib iyo Caanoole ay guryahooda ay ka baxeen 150,000 oo qoys. Warbixinta ay soo saartay wasaaradda gargaarka Soomaaliya ayaa sidoo kale lagu sheegay in 291 qoys ay u barakaceen deegaanka Janaale oo laftooda ay ka taagan tahay cabsi ku aadan fatahaadda webiga Shabeelle inuu soo gaaro. Dadka ku dhaqan tuulooyinka Dugwariiri, Cadimoole, Owdhigle, Wagaadi iyo Mishiini ayaa iyaguna qaba baqdin la xiriirta fatahaadda webiga Shabeelle, sida lagu sheegay qoraal ay soo saartay wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Soomaaliya. Afgooye oo 30 kilomitir u jirta xarunta dalka ee Muqdisho iyo tuulooyinka u dhow waxaa ku dhaqan dad isugu jira xoolo dhaqato, beeraley iyo dad danyar ah, kuwaas oo habeenkii afraad ku hoyanaya goobo bannaan ah, qabow iyo kaneeco oo ay cidlo u sii dheer tahay.
Banaanbax rabshado wata ayaa ka dhacay magaalada Laascanood ee gobolka Sool, sida warkan goordhow Hargeysa uu kaga soo diray Ilyaas Cabdi Cali.
Banaanbaxyo ay dhigayeen dirawaliinta bajaajleyda ee ku nool magaalada Laascaanood ayaa ka dhacay magaaladaasi. Banaanbaxyadan oo keenay iska horimaad dhex mara ciidamada booliiska iyo dirawaliinta bajaajleyda magaalada Laascaanood ayaan ilaa iyo hadda la sheegin wax khasaaro oo u geystay. Ciidamada booliiskuna ma ay xidhin dirawaliinta bajaajleyda. Dad ku sugan magaalada Laascaanood ayaa ii sheegay in banaanbaxayaasha iyo sidoo kale ciidamada booliisku ay iskala hor yimaadeen hub, islamarkaana in 2 saacadood ay ku dhex dagaalamayeen gudaha magaalada Laascaanood, taasi oo keentay in la xidho huteelada iyo ganacsiyada goobaha ganacsiyada. Banaanbaxayaasha ayaa xalay 7dii fiidnimo bilaabay inay ka cawdaan liisamo ay weydiiyeen ciidamada nabadgelyada wadooyinka Somaliland ee ku sugan magaalada Laascaanood. Ciidamada ayaa ku doodaya in amni darro ay keenayaan bajaajleyda aan diiwaan gashanayn, kuwaasi oo tiradoodu gaadhaysa ilaa 600 oo gaadiidka bajaajka yar ee ka dhex shaqeeya magaalada Laascaanood. Wariyayaasha ayaa sheegaya in banaanbaxayaashu markii dambe ay halkaasi iskaga tegeen kadib markii ciidamada booliiska ee magaalada Laascaanood ay u adeegsadeen rasaas dadka ku soo baxay suuqa weyn ee magaalada Laascaanood. Ilaa iyo hadda war kama soo saarin gudoomiyaha gobolka iyo sidoo kale maamulka gobolkaasi Laascaanood. Xukuumadda Somaliland ilaa iyo hadda kama hadal banaanbaxayaashaasi xalay rabshadaha ka dhigay magaalada Laascaanood. Ilyaas Cabdi Cali, Raadiyo Kulmiye, Hargeysa.
Roob dabeelo wata oo ka da'ay deegaanada Jubbaland ayaa sababay in ay baaba'aan dalagyo, sidoo kalena ay barakacaan dad ku noolaa xeebaha deegaanada Jubbaland. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan Kismaayo inooga soo diray.
Kadib markii dowladda Soomaaliya ay dhowaan markaasi soo saartay digniin ku aadan in qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose iyo sidoo kale gobolka Jubbada Hoose uu roob dabaylo wato uu ku dhufan doono, ayaa xilligan waxa ay qayladhaan ka soo yeeraysaa dadka degan deegaanada galbeedka magaalada Kismaayo kuwooda xiga dhinaca xeebaha deegaanadaasi oo kale ah Yaaqsacmoojo iyo sidoo kale Baarcaleen. Nawaaxiga ayraboodka magaalada Kismaayo ee ku yaala galbeedka magaalada Kismaayo ayaa xilligan waxa ay dadkaasi ka cabanayaan in ay qayb ka mid ah dabaylaha roobka wata xilligan ay ka da'ayaan deegaanada ay ku sugan yihiin. Ha yeeshee dadka deegaankaasi oo aan xiriiro kala duwan la samaynay ayaa waxaa inoo suura gashay in aynu qadka teleefonka ku helno Zamzam Faarax Cabdi oo iyadu markaasi ku sugan nawaaxiga deegaanada markaasi dhaca galbeedka magaalada Kismaayo kuwooda xiga dhinaca xeebaha, ayaa xilligan waxa ay sheegtay in ay markaasi saamaynta ugu badan ay dabeeshu ku yeelatay ay tahay in markaasi ay ka barakaceen deegaanadii ay ku sugnaayeen. Sidoo kalena waxa ay carabawday in ay markaa ay dalagyadii dhowaan ay beerteen burbur uu ku yimid.
Wallaahi bilaasi aad iyo aad ayay u saameeyeen dalagii noo baxeeyay, aad iyo aad ayay u saameeyeen galeydii, waxyaalo badan, dalag kala duwan aad iyo aad ayay naga saameeyeen. Wallaahi waxaa ugu badan galeyda, galeydina dhiceysa dhulka ayay dhigtay dabeesha awgeed daraadeed ayay u taagnaa waya, galeyda dhan dhulka ayay ku masaxday sooma. Sidaas oo kale xaafaduhu jiingaduhu way naga duuleen, waxyaalo badan baa naga qabsan. Wallaahi dabeelaha aad ayay, duufaanta aad ayay noo saameey. Maya, maya, dabeelahana maanan arag, hore maanan arag, wax maanta keliya ayaa aragnay. Aan maqli jiray dabeel badan ay ka dhaceen, laakiin annaga weli naguma dhicin. Saameyn weyn hadda ayay nagu yeelatay ayaan aragnay. Wallaahi miro xilligii oo la guran lahaa waa beeraha, mirihii waxay maxay ka baxayaan maadaama ay dabaysha ay hore u qaadato, miro ka baxaya maba jiraan oo geedkii dhan ayay la rutay banaanka ku dhufata soo maaha, wax dabeela wax bixinaya maba jiraan walaashay.
Waxay kala duwan yihiin dalagyo kala duwan waaye, galey, digir, waxyaalo kala duwan waaye. Sisinta oo kale, galeyda iyo sisinta ayaa ugu badan saameynta aadka u weyn ee nagu yeelan. Wallaahi bilaa waxaan ka codsanayaa garab aada u weyn ayaan ka codsanayaa, maadaama dabayshaan uu Ilaahay noo keenay Soomaali. Waxaan ka codsanayaa dowladda iyo dadkeena Soomaaliyeed inayna garab qabtaan, si aad iyo aadna ay noo taageeraan, ay garab weyn siiyaan.
Inta badan xiliyadan oo kale Soomaaliya waxaa markaasi ku dhufta roob dabaylo wato, waxaana markaasi dhowaan ay wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka ee dowladda Soomaaliya ay markaa shaacisay in qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose iyo gobolka Jubbada Hoose kuwa aagga ee dhinaca xeebaha ay markaasi ka digtoonaadaan roobka dabaysha wata. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Mahadsanid Cabdimajiid. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka ayaa sheegay in sharciga doorashooyinka ay ansixiyeen golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya uu dhigayo doorasho dadban. War qoraala oo uu ku daabacay bartiisa Facebook ayuu ku tilmaamay in sharciga doorashooyinka uusan wax badan ka duwnayn habkii lagu soo doortay dhammaan madaxda dowladda. Sharciga doorashada ee uu baarlamaanka ansixiyey waa sharci dadban, wuxuuna dhigayaa in kuraasta ay sidoodii reerihii iyo jifooyinkii hoose ay u kala leeyihiin. Caqligu wuxuu keenayaa cid aan ahayn reerkii iyo jifadii kursiga lahayd aysan ka codaynin, taasina waa doorasho dadban, laakiin la doonayo in shaati doorasho qof iyo cod ah loo geliya, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir ayaa waxa uu sheegay in sharcigaasi muranka badan dhaliyey uu ku salaysan yahay hanaanka 4.5, sidaasi darteedna uu dhigayo doorasho dadban oo loo geliya, ayuu yidhi, shaati doorasho qof iyo coda. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sidoo kale sheegay in waxa hadda madaxda federaalka iyo dowlad goboleedyaduba ay ka wada hadlayaan aysan ahayn doorasho qof iyo cod ah, balse ay ka wada hadlayaan doorasho dadban oo wakhtigeeda ku dhacda iyo doorasho dadban oo shaati qof iyo cod ah xiran, islamarkaana lagu xalaalaysto, siduu hadalka u dhigay, muddo kordhin, taasina ay qallaasa dalka gelinayso, sida uu tilmaamay.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa waxa uu beeniyey in shilkii diyaaradeed ee ka dhacay garoonka Beledweyne uu sababay dameer soo galay dhabaha diyaaradaha garoonka Beledweyne. Cismaan Aadan Carays ayaa warkan inoo soo diray.
Shirkan jireed uu ku qabtay guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte ee gudaha garoonka Ugaas Khaliif Airport ayaa waxa uu warfideenada u sheegay in hadal dhowaan ay shaaciyeen saraakiisha AMISOM ee ku aadanaa in shilkii diyaarad uu sabay dameer soo galay garoonka gudihiisa in hadalka uu yahay mid waxba kama jiraan ah. Garoonkan ay qeybo ka mid ah dhowaan ay ka soconaysay dayactir ayna suurtagal ahayn inay soo galaan xayawaanada. Hadalkan uu jeediyey guddoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa imaanaya xilli dhowaantani shil diyaarada uu ka dhacay garoonka Ugaas Khaliif Airport iyo dhanka waqooyi ka xiga magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, iyadoo wax war uusan ka soo bixin wafdi ka socday dowladda federaalka Soomaaliya dhowaan soo gaaray garoonka Ugaas Khaliif Airport oo iyaga sheegay inuu garoonka xayiran yahay si loo baaro shilkii diyaareed waxyaabihii sababay. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan arrintaana ku tilmaamay midaan sali raad toona lahayn. Cismaan Aadan Carays, warbaahinta KNN, Beledweyne.
Wasaaradda waxbarashada ayaa lagu eedeeyey inay imtixaanka ka reebtay arday dhigatay iskuulka Haaruun bin Cumraan, sida warkan uu ku faahfaahinaya Farxaan Maxamed Xuseen.
Tan iyo markii wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya ay bilowday imtixaanka dugsiyada sare ee dalka ayaa waxay soo taraya cabashada ka imaanaysa ardayda galaysa imtixaanka. Macallimiinta, waalidiinta iyo ardayda iskuulka Haaruun bin Cimraan oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxay sheegeen in cabasho ay ka yihiin wasaaradda waxbarashada kadib markii wasaaradda ay imtixaanka ka reebtay ardayda iskuulka Haaruun bin Cimraan oo ka mid ah iskuullada ku yaala magaalada Muqdisho. Macallimiinta iyo waalidiinta ayaa fahmi waayey sababta ay wasaaradda waxbarashada ugu reebtay imtixaanka ardayda iskuulka Haaruun bin Cimraan markii ay wasaaradda ay tageen cabashadooda wax laga qaban waayey. Maamulaha iskuulka Haaruun bin Cimraan Axmed Xasan Maxamuud oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxa uu ka warbixiyey waxyaabaha keenay in imtixaanka ay ka haraan ardayda, isagoona sheegay in wasaaradda waxbarashada iskuulka ay ka qaadatay laba arday Oo keliya, kuwo kalena ilaa hadda aysan gelin.
Anigoo ah Axmed Xasan Maxamuud, ahna maamulaha iskoolka Haruun bin Cimraan, waxaan ka tabanaynaa arday intaasan wax soo baraynay, aan dallad hoos tagno, aan intaasan soo rafanaynay. Waqtigii form fourka markii la gaaray in wasaaradda ay tiri laba arda bisa idin soo baxday, aan qaada weynay maalin cayiman aan ardada database soo buuxinay iyagoo isla wada jooga. Haddii ay dhacday in cillad farsamo xagga internet ay nocda, rabnaa in la soo wargeliyo, nagala dhaadhiciyo laba arday inoo dhegan tahay. Maalinka arday inoo dhegan tahay ilaa hadda aan soconay, dalladda aan ka tirsannahay ay nala taagan tahay. Waxaa nagala rabay 14 arday, 13 arda waa noo saxan tahay. Ardana wuxuu ka baxay bishii saddexaad shantiiri uu ka baxay, iskoolow tegay, haddana imtixaan uu gelooya. Arday annaga cabasho aan soo gudbinay wasaaradda ay kaaru soo saareen, weliba sawirka kii saxda ahay maahan. Waxaan rabnaa inay cabashaas ogaadaan, na soo wacan ardayga intuu jiraa iskuulkii bishii saddexaad oo 15-ka hir iskuullada la fasaxay ay qorteen, haddana wasaaraddu ay imtixaan ka qaadowso. Annaga waxaan ugula haysto waxay dhaheen databaseka sooma gelin. Ardadii maalinka way wada joogeen, hal arda kama riin, faskay joogeen, annagaa soo buuxinay. Haddii qaladka uu jiro nala soo waco, la rabay in la yidhaahdo qaladkaasaa idinka dhacay, ha la soo xaqiijiyo.
Dhinaca kale, waalidiinta qaar oo ilmahooda imtixaanka ay ka hareen ayaa walaac ka muujiyey sababta ay wasaaradda waxbarashada ugu reebtay imtixaanka, iyagoona baaq u diray madaxda wasaaradda waxbarashada.
Magacayga marka hore waxaa la yidhaahdaa Nadiifo Macalin Xuseen. Waxaan ka cabanayaa wiilkayga oo intaas oo sano aan juhdi badan ku bixinayay, maxaa la dhahaa, natiijadii maanta meel mugdiya ay soo istaagtay. Waxaan u baahanahay in layga jaahil bixiyo inay dugsiga ay tahay cilada iyo inay dowladda federaalka ay tahay cilada meesha ay ka socoto aan u baahanahay. Waa wada dismuraal aan nahay. Waxaan fahmi waayay sababta imtixaanka looga reebay, dismuraal aan nahay. Marka bini'aadanimo hadday jirto, waxaan u baahanahay arrintaas in layga jaahil bixiyo sida ugu dhaq.
Bismillaah, magacay waa Daqiil Oole Xeyle. Waxaa Haruun bin Cimraan ayaa arday dhiganayay form four sanadkan oo ahay. Imtixaanka cunuga waxii looga baahnaa baa ka buuxshay. Aniga maamulkiina wuxuu nagu soo warceliyey inuu yidhi ardadii aan gudbiyey laba cunugaa iyo soo baxday, 12 cunug waa isoo bixi weysay. Inuu maamul ka yahay inay wasaaradda tahay caddeyn aan u baahannahay, maadaama ilmaha inta kusoo taameynay beriga milacdaa soo istaagaan waa qalad. Anagana waa nii jabnay, ardaygana haddii dib u noqda xataa nijab weyn ku noqoma kariyo, waa cashir soo qaato maanta ma qaadan kariyo. Marka dowladda inay tahay inuu maamulka dugsiga yahay caddeyn aan u baahannahay.
Cabashadan ay muujiyeen macallimiinta, ardayda, waalidiinta iskuulka Haaruun bin Cimraan ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo maalintii saddexaad uu si toosa u socdo imtixaanka wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya.
Halka warkaasi aad kala socotaan, dhegeystayaal, waa Raadiyo Kulmiye.
Markana wararka dibadda. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa markii ugu horreysay waxay hawada u dirtay dayax gacmeed maanta oo Isniina, sida ay ku waramayaan warbaahinta Isutagga Imaaraadka Carabta. Dayax gacmeedkan ayaa waxaa la filayaa in uu gaari doono meel miraha Meris la yidhaahdo, qiyaastiina u jirta 6.58 milyan. Qorshaha ayaa markii hore waxa uu ahaa in 14-ka bishan dayaxan hawada loo diro, laakiin sababa ay ka mid tahay jawiga hawada oo aad u liitay ayaa loo baajiyey, iyadoo ugu dambayntii maanta ay suro gashay in dayax gacmeedkaasi hawada loo diro. Haddii tijaabada dayaxani lagu guulaysto, ayay tani waxay u noqonaysaa guushii ugu weyneed oo dhinaca hawada ah ay gaarto dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaase xusid mudan in dayax gacmeedkani laga diray saldhig ku yaala waddanka Jabaan. Farxiya.
Ugu dambeyntiina, boqorka Sacuudiga Boqor Salmaan bin Cabdicasiis ayaa la dhigay cisbitaal kadib markii uu kusoo booday xanuun deg deg ah oo dhanka kaadihaysta ah. War qoraal ah oo lagu daabacay wakaalada wararka ee Sacuudiga ayaa lagu xaqiijiyey in boqorka la dhigay cisbitaal ku yaala magaalada Riyaad si loo hubiyo caafimaadkiisa, mana jirto xog intaas ka dheeraad ah. Ra-iisul wasaaraha dalka Ciraaq Mustafa Al Kadhimi ayaa maanta la filayay in uu booqasho ku tago Sacuudiga, balse dib ayaa loo dhigay booqashadiisa kadib markii boqorka dalkaasi la dhigay cisbitaal. Boqorkan 84 jirka ah ayaa xanuunkan waxa uu qabtay 2015-kii, isagoo ahaa guddoomiyaha gobolka Riyaad ka hor inta uusan noqon wasiirka gaashaandhigga sanadkii 2011-kii.
Intaana waxaa ku dhan warkii duhur ee aad kala socoteen idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Cidda warkayagu saga waxay dib kaga heli kartaa boggeena internetka radiokulmiye.com ama baraha bulshada ee KNN. Tan iyo kulankeena xiga, nabaaddiino.